Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo markaasi aan la yeelaneyno mid ka mid ah ama xubin ka mid ah ururka Somali Green Peace Association, oo ah ururka nabadda cagaaran. Maanta waxaan ka wareysanaynaa waxyaabaha ururkaasi uu qabto iyo bulshada waxyaabihii uu kusoo kordhiyay. Hadduu Alla ka raali noqdo, inta wareysigeena aan ku guda jirno, waxaa marti ugu ah isla markaana garabkayga fadhiya oo aan ka wareysanayna, hadduu Alla ka raali noqdo, waa Cabdiraxmaan Cali Faarax oo ah xogayaha ururkaasi. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waa dhawahay, aad u mahadsan tahay.
Marka Cabdiraxmaan, waxaa nooga warbixisaa bal ururkan nabadda cagaaran. Anaga Soomaali maadaama aan nahay, TV Soomaalina ka baxayo, waa Soomaaliyeynayna. Nabadda cagaaran muxuu qabtaa?
Awalan waa mahadsan tahay. Somali Green Peace Association, oo Soomaali ahaan u micno ah ururka nabadda cagaaran Soomaaliyeed, waxaa la sameeyey 2019-kii bishii Agosto 22-keedii, waqtigaasoo la daafuray. Muddo wuxuu shaqeynaa 2 sano iyo 3 bilood. Wuxuu ka shaqeeyaa arrimaha deegaanka ugu weyn ahmiyadiisa. Arrimaha ugu muhiimsan waxaa kamid ah afar: inuu ka hortago xaalufinta dhirta, iyo inuu sameeyo dhir beeris cusub, iyo wacyiga isbedelka cimilada inuu si guud oo arrimaha dhalinyarada ugu baahi taro, iyo wacyiga nabadda. Afartaas tiira ugu muhiimsan waxyaabooyinka oo inta badan urur ka shaqeeyo. Wuxuuna xarun ku leeyahay caasimada dalka oo ugu weyn xaruntiisa, wuxuuna xarun ku leeyahay gobolada dalka sida hadda federaalka oo kale, Koonfur Galbeed, Galmudug, Puntland ilaa Hirshabeelle.
Marka ururka nabadda cagaaran, maxay tahay waxyaabaha iminka la taaban karo oo ururkaasi uu qabtay?
Somali Green Peace marka la sameeyey ilaa hadda waxay sameeyeen ugu yaraan dhir beeris tiro gaaraysa 1500 oo geed, tiro aan ka yareen. Waxay kaloo sameeyeen tababaro oo 15 tababar gaarayaan oo laga sameeyey Muqdisho, Baydhabo, Caabud Waaq iyo Balambal ilaa Galdogob, kuwaasoo loo sameeyey dhalinyaro iyo dadka ka shaqeeya arrimaha deegaanka.
Marka dhul beeristaas aa sameyseen, xagee laga sameeyey? Xagee ka sameydeen? Dhir ma dhirta geedaha oo lagu nasto talaalada ahaa, mase geed miroodyada oo sida beerahoo kale dadka ka faa'iidaan? Maxay tahay beeristaas la sameeyey?
Dhir beeristaas sameeyeen waxay isku jirtaa saddex noocood: dhir loogu talagalay in har oo har loo isticmaalo, iyo dhir loo isticmaalo doog iyo waxaas in loo isticmaalo, iyo dhir kaloo ubax loo isticmaalo. Geed mirood la cuno iyo geed la harsado iyo geed doog intaba waa sameynay. Waxaan ka sameynay iskuulo, xarumo dowladeed, xarumo jaamacadeed iyo meel kastoo public oo dadweynaha ay leeyihiin oo cid gaar aysan lahayn.
Marka ma noo cayimi kartaa meelo qaar ka mid ah meelaha ka sameydeen?
Waxaa ka sameynay Jaamacadda Ummadda farceeda Geheer Xamar iyo farceeda Caabud Waaq. Waxaan ka sameynay iskuul Buluusiyo. Waxaa kaloo ka sameynay iskuulo oo ay ku jiraan iskuulka Dayniile, iskuulka Xuseen bin Caamir oo ku yaala isna Wadajir, xarun degmada Wadajir, iyo goobo kaloo iskuulo caadiya.
Waa tahay. Idinka waxaa sheegtay inaad tihiin dhalinyaro iskugu tagtay oo markaasi la magac baxday nabadda cagaaran. Dhalinyaradaasi dadaal weyn ayay wadaa. Maxay tahay horumarka aada hiigsanaydaan?
Horumarka aagseeni muhiimadda ugu weyn waxay tahay inaan xoog saarno arrimaha deegaanka, anagoo dalkeena ka dhigayno qaran cagaaran. Waxaana halkaas ugu soo taagana waxay tahay inaan wadankeena, maadaama dhir badan xaalufin ee laga sameeyey, abaaro badan ay ka dhaceen, si isbedelka cimilada waxyaabooyin ka qayb qaata waxaa kamid ah in dhir badan lagu beero meel walba oo dhir lagu beeri karo, ama ha ahaato caasimadda ama gobolada, si gobolada gaarka ee baahiyooyin gaarka qabaan oo arrimaha deegaanka saameeyeen oo dhir badan laga jaray, waxyaabooyin badan laga sameeyey xaalufin la xiriira.
Waa tahay. Shaqo badan ayaa wadiin. Markii shaqa la qabanayo, idinkana sidaa sheegteen dhalinyaro isku tagtaa tihiin, yaa idinka saacida dhanka fanka?
Ururkan wuxuu ku dhisan yahay isxilqaan. Xubnaha kusoo beeraya iyo xubnaha ku jiro, cid walba waxaa sameyn waxay tahay shaqada ku shaqeyno. Bishii waxaa qabanaa saddex wey: inaan shir isugu imaano, inaan tababar sameyno, inaan dhir sameyno. Saddexdan waxay ku suurta gashaa xubnaha ururka ku midaysan yahay oo kala jooga gobolada dalka iyo caasimadda inay bil walba lacag iska aruurin, dhaqaalahaasna ay ku sameeyaan marna dhir beeris, marna shir ay ku qabtaan, marna ay tababar ku sameeyaan oo dadka loogu faa'iideynayo arrimaha deegaanka la xiriira.
Tababaradaas aa sameysiin, marka idinka ayaa dhexdiina iska saacida mase hay-adaha ayaa ku xirantihiin oo idinka saacida?
Inta badan ururkeena wuxuu heshiis la leeyahay hay'ado caalamiya oo project bixiyo, kuwaasoo inta badan annaga ku guuleysano. Si gaara waxaa xusi karaa UN Environmental Soomaaliya anagaa inta badan mashaariic badan ugu guuleysanay. Soomaaliya anagaana gacan weyn ka siino arrimaha deegaanka inay wax badan ka sameeyaan.
Waa tahay Cabdiraxmaanow, markii wax la sameynayo sabab ayay ku timaadaa. Idinka dhalinyaradan oo magacan la baxdeen Green Peace Association oo ah nabadda cagaaran, ururka nabadda cagaaran, macnaha magacaasi markaa la bixeydeen maxaa horta idinku dhiirigeliyay in ururkaasi uu ku yimid, qaab ceynkee ayuu ku yimid?
Somali Green Peace waxay ku imaatay fikrad guddoomiyaha iska lahay. Inkastoo magacyo badan iyo waxyaabooyin badan lagu fikiray, haddana baahi markaas jirtay oo magacaas ku baxay oo ah in arrimaha deegaanka waxyaabooyin badan looga baahan yahay, dad hadda ka shaqeeyana aad ay u yaryihiin. Baahida magacaas sidaas ku baxay. Marka ururka nabadda cagaaran Soomaaliyeed muhiimadda ugu weyn oo loo saxeexay tahay in wadankan oo arrimahan baahida gaarka oo deegaanka la xiriirto inuu wax badan kusoo kordhiyo, dhalinyaro badanna ugu faa'iideeyo aqoontooda, haddii arrimo deegaan barteen, haddii arrimo kale ay barteen, inay walaalood kale aqoontooda ugu faa'iideeyaan. Soomaaliyana gees kastoo kamidana in waxaa jecelnaha fariinteena gaarto, ururkeena gaaro, oo hadda maadaama hadda ugu yaraan shan maamul goboleed iyo caasimadii xarumo uu ku leeyahay xubno ay ka shaqeeyaan, in meelaha ka dhiman oo kale Hirshabeelle oo kale Jubbalandna ayadan aan gaarno, ayadana oo ay ka jirto baahidan oo deegaanka in badan dhirta laga xaalufiyey. Waxyaabooyinkaas oo muhiimadeena ugu weyn ay tahay.
Waa tahay ururka sidaa noo sheegtay shaqooyinka badan oo wado, waana urur dhalinyaro. Ma tiimka hadda iskugu xirantihiin keliya mase dhalinyarada waa u furan taho way kasoo qaybgeli karaan, mase waa urur u gaar ah oo leh mandate u gaar ah asaga?
Somali Green Peace cid walba oo daneyneysa arrimaha deegaanka aqoon u leh way kusoo biiri kartaa meel walba ay joogto, dalka dibadiisa iyo dalkaba intaba ayaga uga qayb qaadan kara waxyaabooyinkaas. Inta badan qofka kusoo biirayo waa inuu saddex oo arrin uu kusoo kordhiya: inuu miitinada ururka kasoo qayb galo oo aragti iyo wax oo ururka lagu horumarina ama dalka lagu horumarina la yimaado, inuu marka activity qabanayno kale xooggiisa markaas noo keeno, iyo tan saddexaad oo ah fikirkii. Marka wax la qabanayo waxay u baahan tahay fikir iyo talo in laga yeesho. Marka inuu qofka bishii kasoo qayb galo, activity keeno, haddii wax markaas contribution la aruurinayo qof ka qayb qaato, si ururka iyo wadanka intaba ay u horumariyaan.
Waa gartay. Ugu dambeyn Cabdiraxmaanow, maxaa idinkaga degsan marka mustaqbalka ururkani? Maxay tahay waxyaabaha ugu dambeyn aad leedihiin inaan gaarnaa rabnaa, meeshaas ayaan u soconaa, goolkiina ugu dambeeya maxaa waaye?
Somali Green Peace maadaama hadda muddo yar oo 2 sano ay shaqeynaysay, wax ugu weyn ku hamiyeen waxay tahay in barnaamijkeena wacyigelinta ay meel walba gaarto, inaan dhir beeris sameyno iyo inaan dadka wacyigelino in dhirta xaalufiyaan oo kale, in waxyaabooyinka deegaanka qashin ku keenayo kale. Hadda xeebteen oo kale waxyaabooyin badanaa qashin lagu shubaa, in waxaas ay ka hortagaan oo wacyigelintooda kordhiyaan. Inta badan dhir beeristaa sameeyan annaga waxaa mas'uuliyaddeeda aan qaadan waxay tahay goobta aan dhirta ku beerayno. Inta badan waxaan dhir ku beernaa goobo gaar loo leeyahay oo dad mas'uuliyaddeeda hayaan. Inta badan hadda Xamar wadooyin kamid ah dhiraa lagu beeray. Dhirta lagu beeray caqabadii qabsatay waxay ahayd mas'uuliyad darro, laamigii oo cid mas'uuliyad gaar ah iska saarin, dhirtii oon waraab helin, gawaaridii iyo waxyaabooyinka meesha marayay iyo xoolihii oo dhirta cuneen. Inta badan marka meelaha dhirta ku beerayno waxaan goob gaar ah cayimna oo cid mas'uuliyad. Markaan dhirta beerno waxaan leenahay anaga dhirtan waa idin beernay, waan idinku soo kormeeraynaa, haddii ay baxeen idinkaa ku leh muhiimad gaar ku leh, haddii ay sidii loogu talagalay u bixin waa caqabad markaas la wada arki doono. Marka muhiimadda inaa meesha aan tagno wacyigelin ka sameyno, markaa wacyigelinta ka sameyno inaa ayaga uma dhigno dhan dhirtaana idin beeraynaa, annagana wax baa ku daraynaa, idinkana wax soo aruuriya, dhirta hala wada beero. Haddii dhirta ay noqoto marka mid geed mirood, goobtaas wixii jooga ka faa'iideysanaya. Haddii ay noqoto harne, ummadaas ka faa'iideysanaya. Haddii ay noqotona doogne, bilicda iyo deegaanka ay wax badan usoo kordhinaysaa. Marka caasimad inkastoo marar badan dhir beeris wadooyinkooda laga sameeyey, caqabado badan ay jireen oo ah dhirtii oo aan helin daryeel iyo ammaan, oo ah in xoolihii iyo gawaaridii ay dhirta halis ugu jiraan. Marka inta badan meelaha aan muhiimadda saarno waxay tahay goobaha gaarka sida iskuulaadka, jaamacadaha, xarumaha dowladda iyo meel walba oo cid gaar mas'uuliyaddeeda hayso waxaan ku beernaa dhir. Dhirtaasna waxaan u beerayna waxay tahay qasadkeena ugu weyn in laga faa'iideysto, haddii ay noqoto har iyo haddii ay noqoto miro iyo haddii ay noqoto doog loogu talagalo.
Waa tahay Cabdiraxmaan Cali Faarax, aad ayuu mahadsan yahay. Wuxuu ka mid yahay ama xubin ka yahay ama xogeeye ka yahay ururka nabadda cagaaran ee ka dhisan Soomaaliya. Waana urur u taagan in deegaanka ay qurxiyaan ama ay dhireeyaan, sida aad wareysigiisa aad ku daawaneyseen.
SNTV 2, kanaalka labaad ee telefishinka qarankana waad kala socoteen daawadayaal. Intaasi ayaa markaasi wareysigeena kusoo afmeereynaa. Tani mar kale aan ku kulmeyno, waxaan kaga tegaynaa anigoo Aamin Xaaji Xuseen Maxamed iyo weliba Cabdiraxmaan oo maanta martigu ahaa, Cabdiraxmaan Cali Faarax. Waxaan ku dhaafeynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.